Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo howlo ay aad u dhibsanayso Villa Soomaaliya ku karkarinaya magaalada Kismaayo, isaga oo ku gurada jira diyaargarowgiisii ugu dambeeyey ee isdoorashadiisa xilli la isku dhigayo dabana siyaasadeed. Haddaba yaa adkaan doona Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe? Xogta markabka baaraya shidaalka Soomaaliya oo berri soo gaaraya xeebta Muqdisho iyo madaxda sare ee dalka oo ka qaybgalaysa soo dhoweyntiisa. Dowladda federaalk oo maanta samaysay arrin horey looga bartay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed oo aad u ammaanay tallaabadaasi. Iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo isagu aad ugu kacsan Villa Soomaaliya xilli khilaafkooda laga cabsi qabo in uu bannaanka yimaado. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lasoo sheegayaa in uu ka wado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulkiisa arrimo aad iyo aad ay u dhiibsanayso Villa Soomaaliya. Arrimahaas ayaa waxaa yihiin in uu qabanayo shirar joogta ah, islamarkaana toddobaad weliba uu si toosa u shir guddoominayo shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, kaas oo looga hadlayo qodobo xasaasi ah maalinba maalinta kasii dambaysa. Maanta oo shirkaas u qabsoomay, waxaa madaxweyne Axmed Madoobe iyo wasiiradiisa uu kala hadlay arrimaha ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha amniga iyo sidoo kale ciidamada isbedelaya ee sanadka 2025-ka. Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in wasiiradiisa uu si dhow ugu sheegay in ay ka shaqeeyaan sidii doorashooyin looga qaban lahaa Jubbaland, islamarkaana ay ula shaqayn lahaayeen isaga. Axmed Madoobe waxa uu karkarinayaa oo uu diyaarinayaa islamarkaana aad iyo aad u qorsheynayaa arrimaha ku saabsan in uu mar kale dib ugu soo laabto xukunka Jubbaland, iyadoo oo uu ka shaqayn doono sida uu mar kale na ugu soo laaban karo halkaas. Waxaana arrintaas ay tahay mid ay aad iyo aad u dhibsanayso Villa Soomaaliya ama madaxtooyada. Axmed Madoobe warkiisa waa uu cadyaha, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa iyagu naawilaya ama markaasi rajaynaya in isbeddel ama dabac uu ka imaan karo dhinaca iyo Jubbaland, maadaama ay jiraan xubno kala gedisan ee ay u direen halkaas. Laakiinse ma muuqato arrimo ku saabsan in Axmed Madoobe dib loogu soo celin karo shirka golaha wadatashiga qaranka oo aan xitaa loogeyn in Sabtiga uu markaa dib u ambaqaadmi doono, maadaama dhowaan ay xukuumadda sheegtay in shirka la isugu soo laaban doono maalinimada Sabtida ah, taariikhduna ay tahay 26-ka Oktoobar oo ku beegan berri dambe. Xaaladda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland waxay tahay mid aad iyo aad u kala fog, lamana ogaa cidda adkaan karta. Laakiinse haddii Axmed Madoobe uu qabsado doorashada maamulkiisa islamarkaana uu dib isku doorto, waxaa halkaas ka caddaan doonta in dowladda Soomaaliya ay adkaatay. Laakiinse waxaa la fahamsan yahay in si la mid ah sidii dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay dowladdan uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekhna diidi doonto oo ay ka soo horjeesan doonto doorashadaas iyo in ay ka shaqayn doonto sidii ay u samayn lahayd carqaladayn iyo cunaqabatayn ka dhan ah maamulkaasi. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa soo gaaray wafdi ka socday dowladda Turkiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga iyo wafdi la socday. Waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey ee magaalada Muqdisho wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka kala tirsanaa hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in maalinta berita ah magaalada Muqdisho uu ku soo xirto markabkii la sheegay in uu isagu markaasi baari doono shidaalka Soomaaliya, kaas oo ay ka soo qaybgeli doonaan berri soo dhoweyntiisa madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay noqon doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labadaas ayaa suurtagal ah midkood amaba labadoodaba in ay qayb ka noqdaan soo dhoweynta markabkaasi. Markabkan oo ah mid markaasi shidaal ka baaraya Soomaaliya ayaa u gudbi doona, sida macluumaadyada lagu hayo, deegaanada Galmudug, isaga oo halkaasi ka bilaabi doona sahminta iyo in uu soo sheego in halkaas shidaal uu ku jiro iyo in kale, iyo sidoo kale sida markaasi looga faa'iidaysan karo. Si kastaba ha ahaatee, Waxaa Soomaaliya ay naawilaysaa in mar-uun ay ka shaqayn doonto sidii shidaalkeeda ay u soo baxsan lahayd. Dhinaca kale, xogo iyo macluumaadyo aanu helayno ayaa sheegaya in uu jiro khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo Villa Soomaaliya. Wararka iyo macluumaadyada la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan oo ay sheegayaan in khilaafkan ka dhex taagan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka uu yahay mid markaasi keeni kara in bannaanka uu yimaado, islamarkaana Cabdi Xaashi uu caddeeyo halka ay wax ka qurunsan yihiin. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhowr jeer isku dayey in uu hogaamiyo shir ay ka soo wada qaybgelayeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, laakiin golaha shacabka ayaa mar weliba diidanaa in shir guddoonka isaga uu noqdo, iyaga oo markaasi sheegayey in aysan sax ahayn arrimahaasi. Cabdi Xaashi ayaa tilmaamay in xubnahaas ay yihiin kuwa ay gadaal markaasi ka riixayso Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay ama markaa uu carabaabay. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya, kuwaas oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo garoonka kale ee Hargeysa ee Somaliland. Dhalinyaradan oo dhibaatooyin adag kala soo kulmay ee magafaha Liibiya ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysay, sida dowladdu ay sheegtay, waa 164, waxaana laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay wehelinayeen xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaana soo dhoweeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay arrintan kaga daysatay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay oo dhowr jeer tiro dad maxaabiist Soomaaliyeed ah oo ku xirnaa wadamo Liibiya ay ka mid tahay iyagu markaasi soo qaaday. Dowladdan uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tallaabada maanta ay qaaday aada loogu ammaanay, iyadoo la sheegay inay tahay mid bogaadin mudan, islamarkaana ay ka mid yihiin waxyaabaha sida aadka ah ay tahay in loogu dhiirogeliyo ama markaasi loogu ammaano dowladda federaalka. Magafaha Liibiya ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysay, sida dowladdu ay sheegtay, waa 164, waxaana laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay wehelinayeen xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaana soo dhoweeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay arrintan kaga daysatay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay oo dhowr jeer tiro dad maxaabiist Soomaaliyeed ah oo ku xirnaa wadamo Liibiya ay ka mid tahay iyagu markaasi soo qaaday. Dowladdan uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tallaabada maanta ay qaaday aada loogu ammaanay, iyadoo la sheegay inay tahay mid bogaadin mudan, islamarkaana ay ka mid yihiin waxyaabaha sida aadka ah ay tahay in loogu dhiirogeliyo ama markaasi loogu ammaano dowladda federaalka.